Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadaan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecel lahayo, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraal kuma saabsana buug la qoray oo iyo qoraagiisa kuma saabsana, laakiin kama foga waa buuggii la qoray. Buug haddii la qoro oo lasoo saaro oo la diyaariyo, lasoo bandhigo, waxa uu u baahan yahay meel lagu iibiyo, lagu kaydiyo. Qofka u baahan inuu buuggaasina ama buugaag inuu iibsado wuxuu ku qasban yahay inuu helo meel buugaagtaas lagu kaydiyo. Toddobaadkan waxaa afka qalaad lagu dhaho bookshop, af Soomaali ahaana dukaanka lagu iibiyo buugaagta, ayaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Caalamka sidee uga bilaabatay, goormay bilaabatay iyo sida ay waxyihiin, iyo mid ka mid ah dukaanada lagu iibiyo buugaagta oo ka mid a buugaagta ugu waaweyn ama dukaanada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, maamulaheeda ayaa toddobaadkan barnaamijka marti iigu ah. Toddobaadkan barnaamijkeena, sidaan iigu sheegay, waxaa marti iigu ah Maxamed Weli Cabdi Sheekh Rashiid oo ah maamulaha dukaanka lagu iibiyo buugaagta ama afka qalaad waxaa lagu dhaho bookshop Hudhud oo ku taala magaalada Muqdisho. Bal intaan u gudagelin taariikh yar oo ku saabsan heerarkii ay soo martay ama ay soo mareen bal bugaagta in loo sameeyo dukaano lagu iibiyo, in la kaydiyo, baahidii keentay, bal aan wax yar aan milicsano. Xilligii hore ee buug qoristu waxay ka bilaabatay dalalkii ugu horreeyey oo ilbaxnimada, gaar ahaan dhinaca Islaamka marka la yidhaahdo, oo ugu horreeya dalka Masar, Griiga iyo weliba Romaanka. Masar waxaa jira xarumo lagu kaydiyo qoraalada, sida waxaa loo yaqaana library oo ku yaala magaalada Alexandria ee dalka Masar, laakiin ma ahayn meelo wax laga iibsado, waxaana loo arkayay xarumo cilmiyeed. Dadka macna markaa samaynayay baaditaanka iyo cilmiyada ayaa markaasi u imaan jiray meeshaas. Sidoo kale Griigii hore ayaa isagana buugaagta waxaa lagu kaydin jiray maktabado iyo meelaha falsafadda ay ka jirto. Qof kastana buug uma heli karin, waxa keliya oo haysan jiray waa dad hodanka, dadka hodanka iyo weliba dadka macalimiinta ah ayaa inta badan buugaagta haysan jiray oo guryahooda iyo meelahaas maktabada lahaa. Sidoo kale Romankii qarnigii koowaad oo macnaha dhalashadii Nabi Ciise ka hor, waxaa jiri jiray xarumo ganacsi yaryar oo la oran jiray Tabelo Library, halkaas oo dadku ay ka iibsan jireen bugaagta la qoray. Laakiin markii runta loo soo dhaadhaco taariikhda buugta kaydinteeda iyo buugaagta soo saaristeeda, dunida Islaamka oo Bariga Dhexe ayaa ugu horreysay qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 19aad, oo xilligii cilmiga Islaamka uu dunida ku faafayey. Magaalooyinka sida Baqdaad, Cordoba, Dimishiq iyo Cairo waxay lahaayeen xarumo waaweyn oo lagu iibiyo buugaagta oo loo yaqaano waraqiin ayaa loo yaqaanaa, kuwaas oo ahaa qoraallo, koobiyaal iyo weliba iibiyaal buugaag. Qoraaladana way koobiyey jireen, buugaagtana way iibi jireen. Xilligaas waa xilligii ay soo afbaxayeen culammadii waaweyneed ee dhinaca Islaamka, hadday noqoto cilmiga diinta iyo cilmiyada kale sida caafimaadka, xisaabta, oo uu macnaha nin weyn oo asxaabi ah oo xisaabta maanta la isticmaala dunida uu qoray, dhinaca caafimaadka, qaliinada iyo weliba soo saaristii daawooyinka. Waxaana jiray suuqyo khaasa oo loogu talagalay bugaagta in lagu iibiyo, suuqa Alwariiq ee magaalada Baqdaad. Baqdaad waxay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn Islaamka ee laga heli karo ama lagu kaydin jiray. Baqdaad, Dimishiq iyo weliba Cairo waa dhulka ama magaalooyinka ugu waaweyn ee lagu kaydiyo bugaagta. Marka aan macnaha intaa kasoo gudubno, waxaa jiray buugaagta oo ku qoran jiray lacagta luqadda afka Carabiga, falsafada oo af Carabi ah, xisaabaadka, xidigiska iyo weliba diinta. Sidoo kale waxaa jiri jiray Imaam Shaafici iyo Imaam Ghazali, Bugaag badan, kutubo badan ay qoreen oo luqadda afka carabiga ku qornaa oo ka mid ahay bugaagtii caalamka sida aadka looga xiiseynayay, iyo weliba bugaagta ku qornaa suugaanta iyo weliba gabayada ayaa ka mid ahay saddexdaas magaalo aan sheegay in laga reebay. Yurubta dhexe ayaa iyaduna qarnigii 13aad ilaa qarnigii 15aad waxaa laga sameeyey maktabado iyo dukaaman qoraalka ka hor madbacadaha bugaagta, waxaana gacanta lagu qori jiray gudaha kaniisadaha ayaa inta badan bugaagta lagu keydsan jiray markii dhinaca Yurubta la eego, sababtoo ah waa meeshii diinta Kiristaanka laga faafin jiray oo lagu hayn jiray ilaa laga soo gaaro 1450kii dunidu oo wixii la dhihi jiray Gutenberg Revolution oo dalka Jarmalka ah iyo weliba Gutenberg oo dalka Sweden aan iraahda iyo weliba magaalada Mainz oo dalka Jarmalka ah. Qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad ayaa iyaguna ay xowli u kordheen, waana xilligii nolosha iyo kororka wax akhriska dadka bini aadamku ay si aada, waana xilligii uu bilowday kacaankii warshadaha oo qarnigii 18aad uu bilaabanayay waxaan hadda loo yaqaano teknolojiyadda bilowgeedii oo qaaradda Yurub markii laga soo macnaha dagaaladii laga soo gudbay ilaa qarniga aynu ku jirno 21aad oo lasoo gaaro oo hadda ay gaartaba bookshobyadii ama meelaha buugaagta lagu kaydiyo ama dukaamanka buugaagta lagu iibiyo in loo iibsado si online ah oo toos loo iibsado, waana waxaa keenay teknolojiyadda. Okay, dulmarkaas Soomaaliyana marka aan dib u eegno ma jirto taariikh sugan oo ku saabsan buugaagteeda, laakiin waxaa inta badan dadku ay isku raacsan yihiin in xilligii la qoray farta Soomaaliya ka hor wargeysyadii afafka qalaad kusoo bixi jiray, Ingiriiska, Talyaaniga, Carabiga iyo buugaag afafkaas ku qoran waa la heli jiray. Laakiin markii 1972kii wixii ka dambeeyey, markii sida rasmiga ah dowladdii dhexe ee xilligaas jirtay ay si rasmi ah u diyaarisay afka Soomaaliga, qoritaankiisi la bilaabay, dugsiyadii, maxaan ku idhahdaa, miyigii, xafiisyada dowladda lagu faafiyey, ayaa si rasmi ah loo dhihi kara way bilaabatay kaydinta buugaagta ama dukaamanka lagu iibiyo buugaagta inay Soomaaliya ay ka bilaabmaan. Hagaag, Maxamed Weli, waxaan kugu soo dhaweynayaa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkan Qalin iyo Qoraal. Marka bal ugu horreyn waxaan rabaa ka shaksi ahaan, Maxamed Weli ahaan, bal adigu goormay kugu bilaabatay fikirka ah bal inaad ka shaqayso meelahan buugaagta lagu iibiyo oo hadda meeshaan maamulaha ka tahay oo kale oo Hudhud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdullahi Codka iyo TV-ga qaranka fursaddan ay ii siiyeen inaan ka warbixiyo maktabadaha bugaagta iibiyo. Fikirka ah inaan noqdo nin ka shaqeeyo maktabadaha bugaagta iibiyo wuxuu soo bilowday 2015kii Agosto ayuu soo bilowday ilaa maanta ah oo aan 25 marayno. Intaasi waan ku dhex jiray iibinta bugaagta, iyadoo markii horeba dee ay xirfadaydu ay kow ka bilaabatay macallinnimo oo dee akhris qoraalka aan ku dhex jiray. Waxaa ii soo raacday marka inaan booskii macallinnimada aan ku bedelo booskan ah inaan bugaagta iibiyo. Marka muddadaas ayay bilaabatay.
Okay, marka fikir noocee ayaad ka haysatay marka bal hawshan sida ay tahay iyo bal markii aad dhex gashay maxaa macnaha markaa kuu soo baxay?
Hawl walbo markaad aad bilaabayso waxaad ka aaminsan tahay fikrad. Markaad dhex gasho oo aad muddo dhex joogtana waxbaa kaaga baxayo. Hawshan markii hore si waxay igu soo gashay ah bilow ah ama waxaa la dhaho si ku talagala ma ahayn. Shaqada waxaan macnaa ku bilaabay iyadoo maktabadda ay furan tahay ayaa waxaan ka soo laabtay waddanka Koonfur Africa. Dabadeed maktabadda oo ku taalla magaalada oo ay reerka leeyihiin ayaan imid. Maadaama aan shaqada iyo howlahaasna aan ii bilownayeen, sidaa ayaan ku dhex galay. Waana shaqo aan isleeyahay midda ugu fiican inay tahay in laga shaqeeye ah. Markii hore bilowgii hore dee aan la kukufo, laakiin hadda alxamdulilah rabbil caalamiin waa shaqadeedu hadda waa fadhidaa, waana shaqo aan ku faraxsanahay inaan sii wado.
Okay, waa gartay. Kaydinta marka aan ka soo tagno, adduunyadu sida hadda aan kasoo sheegay taariikhaha bugaagta waqti hore ayay bilowdeen.
Gaar ahaan dhinaca Islaamka. Sida aan filayana, bugaagta waa daabacdaan oo macnaha bugaag badan oo aad daabacday waa aragtay oo Hudhud ay ku qoranto oo idinka aad daabacdeen. Safarana dalalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Masar, waa ku tagtay. Marka aad fiiriso, macalinna waa aad tahay, marka aad fiiriso Soomaaliya meelaha buugaagta lagu iibiyo iyo caalamka, marka aad isu barbardhigto, gaar ahaan dalka Masar oo ka mid a meelaha ugu ilbaxnimada badan, oo ilbaxnimadii hore ee Masar caalamka ee caam ka tahay, xudun weyn oo dhinaca diinta ah, xudun weyn oo dhinaca cilmiga ah ay tahay Masar ay tahay. Marka bal marka aad fiiriso Soomaaliya qaabka buugaagteeda loo kaydiyo iyo dunidaas kale sida loo kaydiyo, maxaa is leedahay farqi ah oo u dhexeeya? Maxaase waayo aragnimo oo aad ku soo aragtay?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi ow. Waddamada hadda aad ka sheekaysay ama waddanka aad sheegtay, horta ilbaxnimo iyo nidaam dowlad ahaan wuu naga horreeyey, oo annaga intaan dowlad noqonnay waa in la garan karo. Dabadeed waxaa nagu dhacay wax loo burbur, oo de meeshii 30-ka sane u dambeysay adduunku hormaray, annagoo gadaal aan u laabanay. Marka farqi weyn aa noo dhexeeyo annaga iyo nimankaas, waayo hadda waxaan ka sheekeynaynay qarniga 15aad, qarniga 14aad baan ka sheekeynaynay in ay jireen meel buwaagta lagu kaydiyo. Annagana xilligaasi dowladnimo iyo nidaamka iyo kumaana jirin, meel wax lagu kaydiyo ma jirin. Marka farqiga noo dhexeeya waxay tahay dee dad mar hore tegey oo mar hore yacni nidaam fadhiya samaystay iyo dad intay jiraanba hadda nidaamka dawliga ama magaalo soogalkaba uu 65 sano yahay. Farqigaas ayaa horta noo dhexeeyo. Annaga waxaa naga sii habsaamiyey oo dee intii aan horumar samayn lahayn ama intaan dhaqaaqi lahayn waxaa naga sii habsaamiyey waxaan gallay dagaallo. Qofkiina meel uu wax ku akhriyo ama meel uu wax ku barto fiican ma helin, sababtoo ammaankii ka horreeyey qofkii ma helin. Marka farqiga noo dhexeeya waxay tahay dee waddan dhisan oo aan dagaal gelin iyo waddan isagoo gadaal dowladnimo ka qaatay haddana burburay ayaa ah farqiga noo dhexeeyo. Waana isuma dhowin hadda, laba dalo isu dhow ma nihin, oo annaga hadda waxaa weeye waa hadda un baan bilaabaynaa inaan dib u kabanno. Marka farqi weyn ayaa noo dhexeeya annaga iyo waddamadaas aad ii sheegtay.
Okay, marka aan fiirino Soomaaliya hadda aan kusoo laabano, saad ii sheegtay muddo ayaad hawshan ku dhex jirtaa. Bal buugaagta aad kaydiso oo meesha aad ku iibiso qaab noocee ayay idinku soo galaan? Idinkaa suuqa ka soo iibsada? Ma dadka wax qoray oo buugaagtooda raba inay suuqa galaan oo loo iibiyo miyaa idin keena? Balse idinku soo galaan?
Horta maktabaddu waa maktabad iibisa buwaagta. Laba ama saddex ayay nagu soo galaan. Waa mid ah inaan de annaga aan buugga aan markuu magaala soo galo dabcan aan raadino, haddii magaalo kale lagu soo bandhigayna aan raadino oo aan soo gadano, iyo mid ah inaan annaga daabacnayba buuggaasi oo annaga marka hore naga bilowday, oo annaga hawshiisii, daabacaadiisii, tafatirkiisii, hagaajintiisii, dib u sixidiisii, howlahaasna annaga aan naga bilaabanayay. Iyo mid ah qoraaga inuu dhaho buuggaygii waa soo bandhigay, dadku waa arkeen, laakiin waxaan u baahanahay meel laga helo, inuu buuggii in la helo, oo dee buugga qoraagu ma wadan karo asaga, waayo howlo badan buu leeyahay. Marka wuxuu rabaa buugga meel laga helo. Marka waddadaasi marka waxay noqonaysaa inuu dhaho maxaa dukaamada suuqa ku yaallo, magaalada ku yaallo oo bugaag lagu iibiyaa? Wallahi waa Hudhud baa ku taallo ama Barakaad baa ku taallo ama in la dhaho, ama Raad baa ku taallo in la dhaho. Dabadeed uu qoraagii noo keeno oo dhaho bugaagtaas, buuggaasaan qoray, waa idinkaas. Dabadeed maktabaddu ay fiiriso, buuggan ma gadi kartaa, anshaxa iyo waxyaalahaas iyo adigu waxyaala qiyam la ilaaliyaa jiro, buuggani macnaa ma ilaalinayaa, ma ku xadgudbayaa? Maya, waa fiican yahay. Dabadeed maktabaddu ay sidaas ay ku iibiso. Marka saddexdaa waddo ayuu ku soo galaa buugga maktabadda.
Okay, maktabadiina waa arkay, aaday u buux dhaafiyeen. Marka bal buugaagta aad iibisaan maxay isugu jiraan, maxay kala yihiin? Mase macnaha mase kuu qoran tahay inta koobi ama inta nuqul ee aad haysaan?
Buugagta horta waa diiwaan gashan yihiin oo waxay ku jiraan on system wax la dhaho computer ay ku dhex jiraan. Waana buug badan oo hadda aanan kor ka sheegi karin. Buugtu waxay u qaybsamaan saddex luqad ayaa inta badan ku qoran yihiin: inuu luqadda Carabiga ku qoran yahay, iyo inuu luqadda Ingiliisiga ku qoran yahay, iyo inuu ku qoran yahay luqaddeena af Soomaaliga.
Waxaana xoogga u badan oo hadda aan targetka saarnaa inaan kow aan ka dhigno luqadda Soomaaliga, oo waayo dhalinyarada hadda aan inay wax akhriyaan aan rabno iyo jiilka cusub inta badan waxay u badan yihiin inay akhriyaan luqadda Soomaaliga. Marka iyadaa number one ah. Buugta Soomaaligana waxay ku qaybsamaan buug inuu yahay wax la dhaho novel ama sheeko, buug inuu yahay suugaan ka hadlayo, buug inuu ka hadlayo taariikhda iyo meel soo jeedka Soomaalida iyo ka hadlayo, iyo buug inuu yahay ka hadlayo wax la dhaho dhiirigelinta, iyo buugaag iska normal oo dee caadi ah oo sheekooyinka iyo waxyaalahaas ah. Marka xoogga waxaan saarnaa inaan af Soomaaliga number one ka dhigno. Waxa kusoo xigan waa luqa alingiliisiya iyo luqa alcarabiya. Inta ayuu qaybsamaa buugaagta noo taalla maktabadda.
Okay, waa gartay. Maxamuuliyo, waxaa la sheegaa Soomaalidu tirada wax qortahay iyo inta aan qorin waxaa aada u badan inta aan waxba qorin. Waa ka warqabtaayo baraha bulshadana afka Soomaaliga dadku ay ka adeegsadaan, sida dhalinyaradu ay wax qorayaan waa aragtay. Marka haddana waxaad ii sheegtay in muhiimadda uu yahay in bugaagta ku qoran afka Soomaaliga, maadaama dukaanku ama maktabaddu ay ku taalo dalka Soomaaliya, inuu lambar one idin yahay. Marka bal dhalinyaradu sidee bay bugaagtan ku qoran afka Soomaaliga iyo luqadan oo macnaha afka Soomaaligii graamerkiisii wata, xarfo waaweyn wata, bal fahamkoodii iyo sidee bay dhalinyaradu idinkugu yimaadaan oo bugaagtan ay u iibsadaan?
Dhalinyaradu horta inta badan labada buug ay u badan ay akhriyaan waa inuu buug noqdo sheeko iyo waa inuu buug noqdo dhiirigelin. Labadaas ayaa u xoog badan waxay dhalinyaro akhriyaan, waayo waa nin dhalinyaro ah oo hamiye badan iyo muyuulaad badan iyo taarget badan leh. Marka buugagtan inta badan dhiirigelinayso inuu qofkii istaaga ka kaco, inuu qofku xagga sameeyo, inuu qofka xagga aado, inuu qofka hawshaa qabto, inuu saa yeelo ayay u badan yihiin dhalinyarada. Buugta ku qoran cilmiga, matalan dee sida naxwaha oo kale ama ila waxa la dhaho midaynta habdhigaalka af Soomaaliga, bugaagta cilmigaas ka hadlayso dad yar ayaa raadiyo, sababtoo ah qofku markuu rabo inuu qoraan noqdo waa inuu marka hore wax akhriyo oo waxa uu qorayo, mawduuca uu ka hadlayo, waa inuu aqoon u leeyahay oo uu soo akhriyey, waana inuu leeyahay qaabkii loo qori lahaa, waa inuu yaqaano. Marka qofkii inuu wax qoran rabo ayaa inta badan bugaagtaasi ka hadlaya garaameerka, ka hadlayo habdhigaalka, ka hadlayo sidan dee xarfaha labanlaabmo, xarfaha israaco, kuwa kala harayo. Qofkii markaa inuu rabo wax qoro ayaa horta cilmigaasi ayaa raadiyo. Ama dhalinyaradani kale bugaagtani buugta caadiga iska ah ee dhexdhexaadka ah ayay iibsadaan dhalinyarada.
Okay, waa gartay. Macnaha markaa in buug la qoro oo buug la soo saaro oo juhdi la geliyahay, kaalin noocee markaa qoraalada buugaagta la sameynayo, dukaamanka lagu kaydiyo buugaagta ama bookshobyadu, in qoraalka uu bato, buugaagta ay badato, buugaag badan ay soo baxdo, kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi ow. Marka u horeyso in buug uu soo baxo oo buug la qoro oo buug bannaanka imaado, kow waxa ugu horeeya ay maslaxad u tahay horta waa maktabadda, waayo jiritaankeeda ayaa ku xiran in buug uu soo baxo. Maktabaduhuna inta badan ayagaa dhiirigeliyo in wax la qoro, ayagaa dhiirigeliyo in wax la soo saaro, waayo waxaad arkaysaa inay maktabaddu leedahay qeyb daabacaad ah ama publisher ah oo buuggii ay daabacayso faafinaysana, ayadaa maalgeliso, oo qoraaga markuu buugga soo dhammaystiro ay ka fiiriso waajibaadka ah inay fiiriso ay ah markay buugga fiiriso aragto buuggani inuu buug ay daabici karto, iibin karto uu noqdo, ayaa qoraaga kala wareegto oo u samaysa wax la dhaho hagaajin, oo u samaysa wax la dhaho tafatir, oo u samaysa wax la dhaho margin ama layout samayn, dabadeed daabacdo oo lacagteeda ayada ku maalgeliso, dabadeedna iibintii ku darto inay buugga ay gadda ah. Marka maktabadda mar walba ayadaa ay number one u tahay inay wax la qoro waxna la soo saaro. Waa jiraan buwaag kale oo ayna ku bixinin lacag, laakiin ay daabacdo, oo matalan qoraaga ay u fududayso inuu kitaabkii usoo daabacdo, ku wareejiso, dabadeed uu qoraagii uu heshiis kale uu la gala haddana ah inay kitaabkii maktabadda lagu iibiyo.
Oo marka hore ay kala shaqayso sixidiisa, ay kala shaqayso hagaajintiisa, ay kala shaqayso daabacaadiisa, markaa dambena ay iibkiisa kala shaqayso, isagoo qoraagu lacagtiisa la baxayo. Qaarna maktabadda iyada maalgeliso oo yacni buuggaasi u aragto inuu buug muhiim yahay, qoraagiina kala wareegayso oo maalgelinayso, 3dii bilood ama 4tii biloodna u celinayso wax la dhaho macnaha percentage lagu heshiiyey in loo celiyaa. Marka maktabaddu waa number one mar walba inay macnaha iyadu ay buug uu soo baxo, ayada haddana ugu jirtaa.
Okay, waa gartay. Soomaaliya hadda sida aad sheegtaba dowladnimadeedii soo kabasho ayay ku jirtaa. Ma jirto hadda wax la yidhahda faafreeb. Marka buugaagtan ku qoran luqadaha shisheeye sida Carabiga iyo Ingilishka oo kale, Soomaaliga waaba la gartaba, sidee baad macnaha u faafreebtaan waxyaabihii anshixii dhaqanka Soomaalida, diintii? Bal sideed aad macnaha aad iska kontrooshaan, sideeba macnaha aad u faafreebtaan?
Maktabaddu mar walba way ku khasban tahay waxa ay iibinayso inay wax kontroolan ama wax macnaa ay yihiin waxaan wax u dhimaynin dhaqanka iyo diinteena Islaamka aan wax u dhimaynin inay iibiyaan way ku khasbayiin, maadaama maktabaddu maktabad islaami ay tahay. Qoraagu aan dhehe ninka mas-uulka ka ah maktabadda isaga ayaa laga rabaa, isaga ayaa marka hore akhrinaya kitaabada, isaga ayaa suuqa tegey, isaga ayaa soo fiirinayo. Waa jiraan marmar qaarkood inay wax ka hoos baxaan oo waa ibni aadan, laakiin xoogga qofka iibinaya ayaa laga rabaa inuu kitaab ka arko, kitaabka maktabadda uu soo gelinayo inuu la socdo. Markii kabacdi kuwa ka hoos baxa iyo kuwa arki waayey iyo kuwa uu si u arkay dadka si u arkaanna markii loo keeno oo comment laga soo celiyo oo la dhaho kitaabkani waa wuxuu waxaas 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 yeelayaa, maktabadda way aqbalaysaa, dabadeed kitaabkaasi way ka saaraysaa inay maktabadda ku iibiso. Laakiin marka horeba waxaa xoogga la saaraa in wax annaga qiyamka aan leenahay ee islaamiga ah ee dhaqanka Soomaalida ah intaa wax u dhameeyo inaanan iibinin marka hore ayaan ku dadaalnaa. Ibni aadanna waa nahay, kolley waxbaa naga hoos baxayaan, markiina lagu baraarujiyena waa qaadanaa baraarugaasi ah inaan ka tanaasulno buugga ah.
Okay, waa gartay. Maanta marka aad fiiriso magaalada Muqdisho iyo meelaha goobaha ganacsiga ah, inta badan waxaa ku qoran afkafka qalaad. Idinkana inta ugu badan waxaad iibisaan buugaag ku qoran afka Soomaaliga. Marka markaad fiiriso, Maxamed Weliyow, maxaa kuu soo baxaya, aragti nooceha ayaa macnaha kuu soo baxaysa in dal islaama oo haddana Soomaali la dhaho, af Soomaali ku hadla, in goobahoodii ganacsi uu inta badan boorarkoodii ay ku wada yaalaan luqad English ama shisheeye ay ku taallo, idinkuna aad faafinaysaan buugaag ay ku qoran yihiin afka Soomaaliga ah oo ugu badan aad iibinaysaan sida luqadii ay u faafto, dadka ay wax u akhriyaan? Marka aad fiiriso idinkoo ganacsiga magaca ganacsi wada wadaagaya, haddana dadka noocaas inay u dhaqmaan, idinkuna asaa noqdaan, maxaa macnaha marka aad ku dareen noocee ayaa ku gelaya?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta Ilahi subxana watacaala wuxuu anaa nagu manadaystay ama uu na siiyey hal luqad oo alxamdulillahi rabbil caalamiin oo dadka Soomaalida ah hal luqad ayay ku hadlaan oo luqad af Soomaaliga ah. Horta waa nicmo Ilahi subxana watacaala uu siiyey. Caalamka ma jiro waddan hal luqad leh, ma jiro. Halkaas luqad ay ku wada hadlaan dadku ma jiraan. Ilaa luqad koobaad iyo luqad labaad iyo luqad saddexaad wax la dhaha ayaa jiro. Annagu marka hadda markaan Soomaaliya joogno, aniga hadda iima muuqato baahi ah qofkani inuu ku qoro afka Ingiriiska ama afka Carabiga ku qoro, baahi ah ma jirto, waayo dadka 90% wax ka iibsanayo ama 95 aan wax ka iibsanayo waa dad Soomaali ah, waxayna fahmayaan af Soomaaliga. Oo intaasoo qof nisbo badan oo waxaa jira aan luqadda Ingiliishkana aan aqoonin, luqadda Carabigana aan aqoonin. Marka waxaan isleeyahay xoogaa ilbaxnimo ah ayaan u aragnay in aan macnaa aan luqadaas kale aan ku qorno goobaheena ganacsiga. Iyo waxaan isleeyahay qofka ganacsadaha ah ee magacaas ama waxaas inuu adeegsada rabo oo aan raadinin erebixin magacaas u dhigmato aan raadinin, oo ganacsigu hindisayaa uu fikiraya inuu ganacsi furo, dabadeed magac unbuu iska soo qaadanayaa, magacaasi ma Soomaaliba mise waa Carabi uma fiirinayo, wuu iskala baxayaa. Waxyaalihii uu qabanayay, adeegii uu qabanayay, luqadii wuxuu ku qoraya Ingiriiskii, isagoo awoodi karo. Aan isleeyahay inuu raadi inuu tarjumo.
Taas ayaan isleeyahay waxaa weeyaan inta badan dadku way ka wahsadaan. Mararka qaarkoodna waa la waayay erey bixin oo ereygaas u dhigmato. Mar qaarkood waa la waayaa, waan saan isleeyahay ganacsatadu way waayaan ereygaas erey u dhigmo. Laakiin midda ugu horeysa ah waxaa weeyaan xoogaa waxaan u aragnay inay tahay ilbaxnimo inaan dee aan afkeenaas ku qoranno, iyo dadka inta badan howlahaas qabta oo laftirkooda inay bannaanada ka yimaadaan u yar badan, inahaas ayaa jira ayaan isleeyahay.
Okay, waa gartay.
Waxaan ugu khasbayo.
Erey bixintaasaan ku keenay. Ani adiga laba ninoo saaxiibo aan nahay, kuliyadda cilmiga afka Soomaaliga iyo suugaanta jaamacadda Girihoobna waa ka wada qalin jabinay. Hadda meeshaas aad joogto buugaagta lagu iibiyey, maktabad oo af Carabi, bookshop oo af Ingiriis, ma ka fikirtay erey Soomaali ah, magac Soomaali ah inaad u bixiso, ma ka fikirtay?
Haa. Horta magaca inta badan mushkilad ma keeno magaca. Waxaa inta badan mushkiladda keento hawsha aad qabanayso, magac waxa ay ku qoranta. Magaca inaan Dalmar la baxo, inaan Maxamuud la baxo iyo inaan la baxo Cismaan, waa magaca magac bay ka tarjumaysaa. Laakiin adeegga aad qabanayso faahfaahintiisa weeyaan waxa la isku haysto. Oo matalan maalin aan bangi aan dhex marayay ayaa waxaan ku arkay "Mind your head" waxa dhaho oo ah madaxaada macnaa ka digtoonow, meel jaranjaro ah oo inaad madaxa ku dhufato aad ka yaabanayso macnaha. Marka iska jir oo madaxaada ilaali, qofkaasi Soomaaliga ah inuu garan baa laga yaaba, laakiin madaxaada ee iska ilaali, madaxaada ka ilaasho isku qori lahaa Soomaali ah way hagaagi lahayd. Marka waxaan ka hadlaynaa waa adeegyada aad qabato afka ay ku qoran yihiin. Boor weynaan meeshan ugu dhegan ninkan wuxuu leeyahay tii hiigsi yool iyo hadaf iyo ugu qoran oo Ingiliish ah. Qofkii soo galo macnaha boqolkiiba macnaha waxaa laga yaabaa 20 qof in ama 10 qof inay fahmaan wax meesha ku qoran. Marka waxaan isku haysanaa waxaa waye adeega aad qabanayso ka dhig af Soomaali adeega ah, laakiin magacaani mushkilad ma laha. Magacaani waa maktabad waa la dhihi karaa oo waa wax la adeegsaday, bookshop waa wax la dhihi karo, dukaan buugna waa wax la dhihi karo, waa intaa way u bannaan tahay. Ayadoo hadda maktabaddu inta badan ay dadka qaarkood stationery u yaqaanaan, meelaha qaarkood stationery lagu yaqaano buwaagta lagu gado, andheega qalimaanta iyo waxaas lagu gado, meelaha qaarkood ay maktab u yaqaanaan ama xafiis ay u yaqaanaan, meelaha qaarkood maktabad ay u yaqaanaan meel wax lagu akhristo oon iib aan ahayn. Laakiin mar walbaba annagu inta badan hadda waxaan adeegsanaa waa maktab iyo waxaan adeegsanaa maktabad iyo waxaan adeegsanaa bookshop iyo labadaasaan adeegsanaa. Marka labadoodaasi wayna gaari doonaan waqtiga ugu dambeeya insha Allah in la soomaaliyeeyo. Laakiin inta badan waxaa weeye waxaan isku haysanaa waxaa weeye adeega aad qabanayso ha noqdo af Soomaaliya oo qofku ha fahmo. Waayo intaasoo adeega aad qabanaysaa dee qofka kuu soo golay aad rabta inaad la hadasho waa qof Soomaali ah. Qofka Soomaaliga ahna waxaa laga yaabaa Ingiriiska meesha ku qoran inuun fahmin, adeegiina uu u baahan yahay. Marka baraarug baa hadda jira ah in adeegyada lagu bixiyo ama lagu qoro af Soomaaliya.
Okay, waa hagaag. Weli daawadee halkan naga daawanaysaan waa barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee muuqaalbaahiyaha qaranka. Waxaana marti iigu ah Maxamed Weli Cabdi Sheekh Rashiid oo ah maamulaha dukaanka buugaagta ama bookshopka ama maktabadda la yidhaahdo Hutut ee buugaagta lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa bal doorka ay maktabaduhu ka qaataan sare u qaadidda in dadku ay wax akhriyaan ama in wax la qoraahi, doorka ay ka qaadan karaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Waxaana kasoo sheekeynay taariikhdii bilowga ahayd iyo sidii ay loogu kala horreeyey buugaagta iyo magaalooyinkii caanka ku ahaa dhinaca kaydinta buugaagta iyo weliba taariikhda qoraalka. Waa hagaag. Maxaa weli gebagabidii barnaamijka ayaan hadda aan kusii shaqaynaa. Marka aad fiiriso markaa maanta oo la joogo, markii aad bilaabaysa shaqadan oo 2015-kii ilaa maanta 25 waa muddo aad u ballaaran. Marka aad fiiriso markaa xilligaas marka aad bilaabaysa ilaa hadda, dadka bal adiga ku ah bugaagta kaa iibsada ee ku yimaada ee xiriirka aad leedihiin iyo marka bilowgaaga ilaa hadda, dadku sidee bay macnaha ugu sii dhowaana? Maxaa farqi u dhexeeya marka aad qiyaasto in dadku ay ku soo siqayaan in wax la akhriyo?
Waa mahadsanta Cabdullaahi ow. Horta marxaladda mar walba marxaladda uu waddanka marka uu ku sugan yahay ayaa waxba bedela. 2015-kii ilaa 2019-kii markaan aniga ka hadlo, ka huduud ahaan markaan aan ka hadlo, aad bay u socdeen akhrinta, aad bay u socotay oo macmiil badan oo buwaagta iibsado oo ku xiran maktabad ayaa jiray.
19 wixii ka dambeeyey waxaad moodaa inay macnaha ay xoogaa inay Nusqaan inuu yimid, nusqaan ganacsi.
Hoos u dhacay.
Anugu ma dhahay nusqaan akhris baa yimid, laakiin waxaan isleeyahay nusqaan ganacsi baa yimid, iyadoo aan isleeyahay waxyaalo badan baa soo ziyaaday oo hadda aaladahan la isticmaalo ah. Inta badan dadkii ay buugaagta ay soft ku helaan oo dhalinyaradu ay ku mashquulaan inay buugta ay soft ku raadiyaan. Waxaa soo baxay oo kale dad yacni buugaagtii xadaya oo koobiyeynaya oo qiimihii maktabadda ku yaalay buuggii saxda ahaa ee qoraaga uu ogaa qiimo aan ka ahayn ku iibinayo oo buwaagtii dilayo oo meel walba geynayo. Caqabadaha hadda ziyaaday ee qoraagana dhibka ku haayo, maktabadahana dhibka ku haayo ayaa hadda ah, oo in buwaagtii la xado, la iska koobiyeysto, nin uu malaayiin koobi ka sameeyo, lacag yar oo aan $2 iyo $3 iyo $1 iyo bar uu ku iibiyo oo meel walba kitaabka la waro. Qayb bayna ka qaadanaysaa in ganacsiga maktabadda uu hoos u dhaco iyo soo saarkii qoraaga, oo qoraaga mar walba dhiirigelin ayuu u baahan yahay markuu soo saaro kitaabkan, in kitaabkan laga iibsado, wax fiican ay ka soo galaan, ku dhiirrado, cilmigii haddana ku jiray uu mid kale noo soo saaro. Laakiin kii ugu horreeyeyba hadduu soo saaray oo iska dhaafe faa'iido uu ka helay, uu lacagtii uu ku daabacay laga waayo oo dad kale ay ku manaafacsadaan, qoraagii waxaa ku imaanaya wax la niyajab, maktabaddii iibinaysa waxaa ku imaanaya wax la dhaho niyajab. Sidaas marka waxaa ku yaraanaya iibkii maktabadda iyo soo saaridda qoraaga ayaa ku yaraanaysa. Marka caqabadahaasna way jiraan hadda. Caqabadahan kale de social media ee de qofkii inuu TikTok ku mashquulsan yahay, qofkii inuu Facebook ku mashquulsan yahay, qofkii inuu YouTube ku mashquulsan yahay, iyadana waa jiraan oo yaraynayo akhriskii inuu yaraado yaraynayo. Waxaa kaloo jirta inay yaraadeen dhiirigelinta akhriska, inay yaraadeen baad moodaa, oo hadda aad ay u jirin. Waagii hore dhalinyaro badan baa jirtay, 17kii, 16kii, 15kii, 18kii dhalinyaraa jirtay naadiyaal ah oo yacni isxilqaamay oo damca inay macnaha ay akhris qoraal, akhris wadareed wax la ay sameeyaan. Ayaguna akhiiran markay waayeen wax dhiirigeliya oo ama taabageliya oo meeshay degan yihiin iyo khadamaadka u baahnaa ka bixiyo, nin walba dee waa un jeebkiisa hoos hoos ayay u siibteen. Marka caqabadaasi in dhiirigelinta la'aanta akhriska jirto iyo midaas ah in buuggii lasoo saarayba la xadayo oo dadku ay xadayaan oo ay dad gaarkood ay xadayaan oo buugga iibsanayaan, waxay caqabad ku tahay akhriskii, waxay caqabad ku tahay soo saaridii qoraaga, waxay caqabad ku tahay iibintii maktabadaha.
Okay, marka aad fiiriso marka caqabadaas waa caqabad aada u weyn. Marka aad fiirisaan haddaad tihiin baxdiinan ka shaqeeya ama maamula dukaamanka buugagta lagu iibiyo iyo kooxda qorayaasha ah, ama isu taga ama gooni gooni u kulma, ma jiraa macnaha bal fikir ama dadaal ku aadan bal in waxaan macnaha laga hortago oo caqabadan la xaliyo oo buuggan inaan la xadin marka horeba laga shaqeeyo?
Holley duruufta aan ku jirno ayaa wax walba u saamaxaysa inuu ninkaasi uu buug qof leeyahay u xado. Waddanka oo laleeyahay sharcigii buug copyright maana saxiixin, xoogaa yani nidaamka oo iska yar adag oo dee qofkii maanta buuggii xaday in deg deg lagugu qabto oo booliiskii u horreeya uu kugu qabto oo maxkamaddii ay usoo saarto, macnaha maxkamad lasoo saaro oo hore laga dacweeyo. Caqabad noocaas ah way jiraan oo culaysaad noocaas ah way jiraan oo sharci hadda kolley haddana waxaa laleeyahay lagu maamulo oo yacni qabanaya qofkaasi nooma degsano weli qaynuun noocaas ah, inkastoo xeer soo baxay 77dii aan maqlayay soo baxay oo laleeyahay maanaa ka hadlay xuquuqda maskaxeedka, haddana weli annaga maanan xoojinin barnaamijka. Waana barnaamij hadda ay taagan tahay baahidiisa oo aan rajaynayo in marka ugu dhow insha Allahu tacaala loo gudbi doono in qaynuun laga soo saaro, dadkaasina maafiyada ee buwaagta dadka dhacayana in wax laga qabto.
Ha, laakiin maafiyada laftirkeeda buuggan matalan hadda ka soo qaad, markuu qof inta ku yimaado buugga iibsado oo inta baxo intaasoo kun oo koobi ka samaysto, madbaca u samaysa soo ma meel daabacada u samaysa, meelaha daabacadaas iyo qofkaas laftirkiisa mas leedahay waxay u baahan yihiin wacyigelin, in laga wacyigeliyo inaysan dhibkaa dad u geysan, inaysan xatooyada ay samaysan, oo waxaa maqan doorkii wacyigelinta ayaa maqan, mas leedahay?
Waa og yihiin dadkaasi, waa og yihiin Waana isku daynay dhowr jeer inay annaga xataa nala dagaalameen oo ay dhaheen: "Kitaabkan ma adigaa iskale? Kitaabkan qoran ma adigaa iskale? Buuggan ma adigaa iskale? Ma magacaada ku yaallo? Ma loogadaadii iyo inaad adiga daabacday baa ku taallo?" Dagaal noocaas waana la siiyo. Dad u bareera weeyaan. Ninka maktabadda ka iibsaday ee badinaayana waa nin makiinada haysto, isagaa makiinada haysto, iskaan uu saarayaa buug inta kala furfuro oo la iskaan garay, ileen soft kumuu hayo mogta, intuu kala furfuro oo iskaan uu saaro ayuu badinayaa. 10,000, 8,000 buu ka samaynayaa oo koobi, dabadeed qiimo jaban oo $2 iyo $1.5 ah ayuu ku bixinayaa. Waa wuxuu ugu talagalay isaga oo yacni wacyigel ahaan hadda ma hayso kitaabkan inuu qof iska leeyahay ma hayso, laakiin haddana duruufta waddanka ka jiray qayb ka mid ayay tahay maanaha middaa.
Okay, hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Weli Cabdi Sheekh Rashiid oo ah maamulaha dukaanka lagu iibiyo buugaagta ee Hudhud ee magaalada Muqdisho, oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena Qalin Qoraal, oo aan kusoo qaadanayna bal muhiimadda ay leedahay ama u leedahay maktabadaha ama dukaamanka lagu iibiyo buugaagta in ay bataan wax qoridda iyo weliba wax akhrinta, bal doorka ay ka qaadan karaan iyo faa'iidada ay u leeyihiin ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadanay. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta, Maxamed Weli. Waa mahadsan.